Maxamuud Culusow doorasho xor iyo xalaala kuma imaanin. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu ku yimid corruption, afduub, xildhibaano lacag lagu soo doortay, may garatay, oo shacabkoodii soo dooranin, ooday dhaqameed soo doorteen ayuu afduub loo qabsaday, laaluushna la siiyey. Sidaasuu ku yimid, xoog buu ku yimid, afduub xildhibaanadii la afduubtay ayaa loogu shubtay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Doorasho xor iyo xalaala kuma imaanin. Doorasho xor iyo xalaalo, qof iyo cod kuma imaanin. Afduub iyo corruption iyo xildhibaano lacag la siiyey oo Xamar lagu afduubtay oo mooryaantii US afduubatay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ku yimaaday. Marka hadduu nin kale leeyahay Axmed Madoobe isku caano shubay, asaga hadda uguma horrayso. Axmed Madoobe 14 sanuu haystay. Xasan Maxamuud Culusow shalayta raalli buu ugu ahaa, wuxuu ugu tegay Kismaayo, ugu hambaliyeynahayey asagoo isku caleemo saaray. Raalli buu ku ahaa, wuu ku raacsanaa, wuu ku taageersanaa. Maxaa maanta, maxaa ka soo uray? Muxuu ugu duulahayaa? Muxuu ciidamada ugu qulqulinhayaa Raas Caseyr, Raas Kambooni? Maxaa geeyey asagoo gurigiisii argagixisada la shaqeeya ee askartii laayay inuu ciidamo daadgureeyo, uu Raas Kambooni iyo ka tuuro, maxay hateen, halkaa iyo Kismaayo ka tuuro? Maxaa kalifay? Waa arrinta aan la yaabanahay. Ujeeddadiisuna maxay tahay? Ujeeddadiisu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Culusowow, Ismaaciil Cumar Geele riyo beenuu ku geliyey. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo siiyey tala fool xun oo xun oo Soomaali oo dhan uga baxaysa oo Soomaalina ku kala tegaysa ayuu horta ku soo siiyey. Sharaftiina waa dhar dhigatay, abaalna ma lihid, wejina ma lihid. Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland iyo anoo ku support garaynahaya oo walaalkaygii ila dhashay kursiga ka tuurahaya ayaad kursiga ku timaado lee Soomaaliyay waa waaye arag, mar buu dalka soo hogaamiyey, maanta ha la siiyo ayaad kursiga ku timid. Xasanow, Xasanow, bisad baad noqotay, abaallaa waa noqotay, sharaflaa waa noqotay, qabiiliistaa noqotay, tuug baad noqotay, corruption baad noqotay. Qabriyadii meydkiiba kaa fakan waay aad faganaysid. Iska daa shacabkii masaakiimiinta ee guryo la'aanta haysay aad cagaf cagafka gelinaysa ee adiga qabiilka kula hayb tahayd ee isku qabiilka haydeen oo beeshii Hawiyo, beeshii Habargidira. Waxa weeye marka Soomaaliyay, ujeeddada loo aadahaya waxaa weeye, horta dalkeenna waxaa haysta UN-ka, international communityka haysta, Qaramada Midoobaa haysata. Khaladka waxay ahayd cunuqabateenta hubka in laga qaado ma ahayn. Xasan Sheekh Culusow hubkii cunuqabateenta laga qaaday ayuu ku duulayaa, qabiiladii isugu dirayaa oo hub ku bixinhayaa oo Kismaayo iyo Raas Caseyr, Raas Kambooni uu hubki geynhaya cunuqabateenta, uu qabiil kula dagaalamhaya, uu qabiil rabaa inuu dadkii ku laayo oo qabiiladii isku dirahayo. Soomaali way kala tagtay. Dalka waxaa burburiyey jabhado soo bahaystaa dowladdii Soomaaliya burburisay oo laga soo abaabulaya Jabuuti, oo laga soo abaabulaya Etoobiya, oo laga soo abaabulahaya Kenya. Waxaa weeye marka maxay hayteen dalka Soomaaliya UN-ka haysta. UN-kana waxay rabtaa inay weligaa iska fadhido oo lacag iska qaadato oo 20,000 oo shaqaale ay haysato oo bishii ay qaadatay 4 bilyan la siiyo oy halkaa fadhido oo Soomaali isku baaba'do. Waxa weeye marka maxay ahayteen, waxaan u soo fadhiistay, annaga international communityka haysanaa, annaga Swan baan haysanaa, annaga Qaramada Midoobay baan haysanaa, chapter 7 baan ku jirnaa. Cunuqabateenta inaad qabiil ka qaadaan oo loogu duulo qabiil Raas Casakabooni oo qabiil la yidhaahdo, maxay hayteen, Daarood lagu duulo. Waxaa la yidhi labadii u heshiisaa sir u heshiisaa saaq bay u coloobeen. Beesha ogaadeen shalayta qaladka intaa Puntland uga beerteen ood Xasan Sheekh u hoos gasheen oo ninkaa marxuumka ah Caashe Xasan hoos gasheen, Caashe Xasan hoos gasheen ee lagu shaqaysanayo maanta Jubbaland, idinkoo raas isugu yimid Etoobiya, galinka shanaad iyo maxay ta meeshaan leeyahay reer Gaarisa Kenya ka yimid baa Jubbaland Kismaayo isugu timaadeen. Ninka maanta idin bara kicinahayana waa Caashe Xasan, waa ninkii lugaha dheerdheeraa oo dadka u caayayseen.
Oo dadka u aflagaadaynayseen, oo dadka maxay ugu gobyayseen, ood soo istaagteen oo isqaban weydeen. Qofkaaga markuu xun yaho, doqon yahay, waa inaad qabataa. Qofkaaga markaad og tahay kursiguu ku fadhiyo, kuugu fadhiyo, magaca Daarad ku fadhiyo, waa inaad ka qabataa. Khaladaadkii shalay aad ku heshiiseen, khaladaadkii uu ninkii la leeyahay maxay tan Axmed Madoobe, Puntland oo shalaytay garab isku ahaayeen, totolan ahaayeen, magac Daaroodna ka dhexeeya, kursi Daaroodna ya wax ku wada qaybsada. Shalay asaa ka goostay, hunguri ka raacay. Shalay asagaa goostayoo hunguri ka raacay. Nabsigii baa haya Puntland, nabsigii Puntland uu ka galay reerkaan Ogaadeen ayaa haya, nabsigii baa haya maanta. Marka waxaan leeyahay, qaladkii dhacay waa dhaceen, qadiyad baana socota. Waxaa loogu soo duulahayaa ciyaalkan argagixisada Al-Shabaabka ah ee la soo hubeynhayo, ee hubkii la yidhi qaranka magaca Soomaali cunqabateenta looga qaaday, ee qabiilka loogu soo duulahayo, ee Ismaaciil Cumar Geelle mas-uulka ka yahay, ee talada Ismaaciil Cumar Geelle hoosta ku haya, ee Irir Samaale, majority Irir Samaale ku haya, ee hubkii qaranka ahaa ee hal qabiil gacanta loo geliyey oo ku soo duulayaan, maxay ahayteen, Kismaayo, Raas Caseer, Raas Kambooni, oo ay rabaan inay Kismaayo xoog ku qabsadaan, oo khayraadkii badda iyo Kenya iyo batroolkii uu soo saxiixay, uu rabo batroolkii uu saxiixay, uu lacagta ku qaatay, inuu ciidamada dulkeenu xoog ku qabsado. Ciidamada waxaa loo keenay batroolka Gada ku jira in xoog lagu qabsado, khayraadka badda Kismaayo Jubbaland ku jiro xoog in lagu qabsado. Khayraadkii kulli Xasan Culusow, Ismaaciil Cumar Geelle khayriinkay ku kala qaybsadeen. Maxaana maqlahaya Masar baa loo soo wadaa. Waxaan maqlahaya ciidamahada waxaa loo keenaya in khayraadka la fagto, in shacabkii reer Jubbaland oo baahan indhahooda shan yihiin laga xoogaa la rabaa. Marka idinka idiin taallaa, reer Gadoow, idinka idiin taallaa. Awalba caaqibo idinkuma ogeyn oo Xasan Sheekh waxaad kula heshiiseen waa khalad, waa baadil. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Culusow waa nin USC ah, waa nin qadiyad qabiil xambaarsan, waa ninaan adiga ku rabin, waa nin adiga raba inuu ku barakiciyo, waa nin adiga raba khayraadkaagii inuu afka u dhigto, inuu kaa xoogo. Ciidamada uu keenayna waa ciidamo hal beel ah ee beesha Hawiye ah, 90% waa beesha Hawiye. Waxaan leeyahay ciidamada beesha Daarood raacday, beesha Ogaadeen raacday, walaalkaa meesha lagu qalahayaa berri baa adi lagugu qalahayaa, berri baa laguu gowracayaa adiga. Xasan Sheekh Culusow, askartii ee Haramcad ee maxay ahayd Gorgor meeshuu ku soo baabiyey waad og tahay, oo Maxamed Farmaajo u sameeyey siduu u baabiyey waad og tahay. Afliba argagixiso intuu gelay in dhabarka laga wada toogtay. Farxaan Qaroole meeshuu maray waad og tihiin. Wiilashiinaan Ogaadeen ee hunguriga ku raacay Xasan Sheekh iyo ciidamada iyo ninka maxay hayteen Xasan Sheekh ciidamada uu Raas Gambooni ka soo dejiyey. Waxaa weeye nin walba waa dadkiisa. Indhaha kala fura, indhaha kala fura. Xasan Culuso waa khiyaamoole, waa khaa'in, waa khaa'in waddan, waa beenaale, waa 10 qof leh, hadba nooc weeye. Hadda Xasankii shalay maaha, waa Xasan cusub. Xasankii shalay maahna, waa Xasan cusub. Waxaan idin leeyahay, wax Xasan fiyo weligayba ma arkin. Waxa la yidhahda Xasan la yidhahda waa wada waalan yihiin kulligood, fiyuusyaa ka wada maqan, waa waalan. Xasan fiyo weligayba ma arkinba. Waxa weeye ka tashada, ka tashada. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN International, dalkaa hadduu Kismaayo dagaal ka dhaco idinkaa mas-uulka ah, yo Iswaan baa mas-uulka ah. Waa in ciidamada mooryaanta argagixisada Kismaayo Raaskambooni ku soo daldalay Xasan Culuso waa inuu celiyaa. Ciidamada argagixisada ee gabdhaha kufsanaysa ee Jubbaland u keenay in gabdhaha iyo carruurta lagu kufsaday, qaraxyo la keeno, waa in la celiyaa, waa in la celiyaa. Waad ka shallaynaysaa reer Jubbaland, ama reer Gada ha noqoto ama reer Kismaayood ha noqoto, waad ka shallaynaysaa ciidamada mooryaanta uu idiin keenay. Haddii idin hadda iska saarin, haddii idin go'aan ku gaarin, haddii idin u midoobin, Xasan ha aaminina, Xasan ha aaminina. Ku quus qaata Axmed Madoobe iyo Dani, ku quus qaata aniga, igu quus qaata oon qabiil ku raacin oon shalay taageerhayay, ku quus qaata. Waa idiin sheegayaa beesha Daarood, beesha Daarood haddaad sixiran tihiinna sixirka iska dhiga.
Oo Qur-aanka akhrista. Haddiidan sixranayna, meel uga soo wada jeesta. Kii gelinka shanaad joogay iyo kii Gaarisa joogay waa inaad Kismaayo, Jubbaland isugu timaadaan, iyo kii Puntland joogay iyo kii Sool iyo Sanaag joogay, Khaatumo joogay, waa inaad Jubbaland isugu timaadaan. Waa inaad khayraadkiinna ilaashataan. Waa inaad maamuladiinna samaysataan. Waa inaad gacmaha isqabsataan. Waa inaad walaal noqotaan. Shacabka idinla deggan oo idinla noolna waa inaad nabad kula noolaataan, nabad siisaan, nabadgelyo siisaan, nabadnimo iyo Soomaalinimo ku wada noolaataan. Waa idiin sheegayaa, reer Jubbalandow, reer Gadow, waa idiin sheegahayaa. Ujeeddaa ka socota, ujeeddaa ka socota. Taladaanna Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Ninka Jabuuti fadhiyaa keenay, Ismaaciil Cumar Geelle, Master Geelle baa keenay in la barakiciyo, minority lagaa dhigo, majority rule-na uu noqdo Irir Samaale. Irir Samaale, waa idinla hadlay. War waa idinla hadlay. Qofka waxa soo socda garan waaya, waxa jooga ma garto. Xasan Sheekh Culusow qabiil buu u istaagay. Maamulkii Xamar oo shacabka Soomaaliya ku tuugsanahaya qabiil buu u istaagay, oo ilmihiisi iyo reerkiisiibuu maamulkii u dhiibay, oo boqortooyuu rabaa inuu isku caleemo saaro, oo ciidamadan wuxuu u keenay bokisyo intuu keeno inuu yidhaahdo qof iyo cod baa laygu doortay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ciidamadan waa argagixisi, ciidamadan waa moryaan. Ciidamadan meel uga soo jeesta. In allaale intii magaca Daarood ku dhex jirtana ka baxa, ka baxa, ka baxa. Ilaashta dhulkiinna, ilaashta maamulkiinna. Annaga shaqo kuma lihin hadduu Axmed Madoobe isa soo caana shubay iyo haddii kaleba. Asagaba Xasan Culusow saasuu isku caana shubay. Asaga naftirkiisa corruptionkaas buu ku yimid. Asaga naftirkiisa aftuubkaas baa kursiga lagu soo saaray. Asaga naftirkiisa xooggaas buu ku yimid. Cid dooratay ma jirto. Qof iyo cod cid dooratay ma jirto. Corruption buu ku yimid Xasan Culusow. Haa, waa idiin sheegaan, aan runtaan idiin sheegahaya. Xasan Culusow waa inuu ciidamadiisa kala baxaa. Waa inaad u istaagtaan. Sixirka iyo qurunka nili aasay waa inuu baabi'i, insha Allah bidmillah kariim. Xasan Maxamuud Culusow waa in hubkii cunaqabateenta lagu celiyaa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaya hubkii cunaqabateen lagu celiyaa. Madaxweynaha Trump kursiga hadduu soo fuuro, cunuqabateentii hubkii dalka Soomaaliya hal qabiil gacanta loo geliya waa in lagu celiyaa cunuqabateenta ilaa Soomaali heshiiso, ilaa Soomaali isku timaado, ilaa Soomaali walaalowdo, ilaa Soomaali qabyaaladda ka baxdo, qurunka ka baxa ku jira. Diintooda waa qabyaalad, waxbarashadooda waa qabyaalad, maxay dhaqankooda waa qabyaalad, maxay traditionalkooda waa qabyaalad. Waxaa weeye cunaqabateyntii dalka waa in lagu celiyaa. Masar ma imaan karta Jubbaland. Masar ma imaan karta Raas Kamboni. Masar uma saxiixi kartid shacabka reer Puntland, Jubbaland iyo Kismaayo ninka haysta asagoona kuu oggolaanin. Hunguri baa la isku qabsaday. Anaa idiin sheegaya, Soomaaliyeed, waxaa la isku qabsaday waa Masar baan keenayaa khayraadkii iyo Xasan Culus oo lacagtii keligii jeebka ku shubtay. Lacagti keligii buu jeebka ku shubtay. Asaa meel kasta taagan, asaa adduunkii been u sheegahaya, asaa adduunkii ku wareegayo been u sheegahaya. Soomaali maxaytan ma hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali ma hogaamiyo. UNO qabiil buu hogaamiyaa. Soomaali iskuma keenin. Waa nin qabiilistaa. Ninka kursiga keenay ee talada u hayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti xaafadda haysta weeye. Ninka Xuutiyiinta badda maxayta soo fariisiyey weeye Jabuuti. Ninka Maraykan ciidamadooda yiri weeye Xuutiyiinta ma taaban kartaan, oo lacagta ka qaatay oo heshiiska la'ah, oo heshiiska la'ah. Waxa weeye waa in dalka laga qabtaa, waa in Geeska Afka laga qabtaa. Xuutiyiinta lacag buu ka soo qaatay Maraykanka. Ciidankooda wuxuu yidhi ma taaban kartaan. Asaga iyo Xuutiyiinta way wada shaqeeyaan. Maraykanka lacagtii Maraykanka USC dana wuxuu ka dhigay money laundry buu ka dhigay. Lacagtana wuu dhaqdaayo, mashiin buu samaystoo falsification buu ku samaystaa. Ma garat? Argagixisada ninka baasaboorka Jabuutiga siiya weeye. Hurumuudna ninka iskale weeyo. Argagixisada waa isla leeyihiin. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa in laga qabtaa. Geeska Afrika, Madaxweyne Trump ow, Madaxweyne Trump, Donald Trump, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle geeska ka qabataa. Geeska Afrika waa inaad ka qabataa. Xuutiyiintii asaga waa isla shaqaystaan.
Argagixisadii asaga way isla shaqaystaan. Dalka Soomaaliya ninka raba Xuutiyiinta inuu Kismaayo soo geliyo, Jubbaland soo geliyo, maxay tahay Xamar reerkan Hawiye UAC da argagixisada ka dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in faracii dira lagu qabtaa, waa in kursiga xoog buu ku haystaa. Cid dooratay male, cid dooratay male. Waa in loo dhiibaa Ismaaciil, waa in loo dhiibaa, maxay hayteen, Jabuuti ya qoomiyadda la nool oo Canfartaa waa in loo dhiibaa. Xoog buu ku haystaa dalka Soomaaliya, dhibaatuu ku sameeyaa, maxay hayteen, wuxuu ka iibiyaa dalka Soomaaliya, hubku ka ganacsadaa, maxay teen, gaangeystaruu ku xiran yahay. Argagixisada Soomaaliya iyo Xuutiyiinta baasaboorka Jabuuti buu siiyaa. Lacagtaadii male labaadari buu ka dhigo, lacagta la dhaqo mashiin buu ku samaystay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelele Jabuuti haysta waa in dalka adduunka caalamka laga qabtaa. UN-ka way isla shaqeeyaan, international way isla shaqeeyaan, Qaramada Midoobe way isla shaqeeyaan, Africa Unit way isla shaqeeyaan. Waa corruption Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dalkeena dhibaatada ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaheenna soo socda gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha soo socda Maraykanka, maxay tahay, presidentaha waxaan meesha ka salaamahayaa Donald Trump. Waa in actionka aad qaadayso ugu horraysa Geeska Afrika waa inaad nabadaysaa. Xuutiyiinta Jabuuti waa inaad ka dulqaadaa. Ninka Maraykan ignore gareeyey, ninka askartii Maraykanka ignore gareeyey, ninka oggolaaday halkaa Xuutiyiinta inay maraakiibta hub ku garaacdo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Jabuuti, waa Jabuuti ninka lacagta ka qaatay ee Jabuuti baddeeda soo fariisay Xuutiyiinta. Dalka Soomaaliyana way ku jirtaa, badda Soomaaliyana way ku jiraan. Ninka soo geliyey waa asaga. Waa inaad dalka Soomaaliya gacan bira ku qabataan. Ninka ciidamadiinnii in la laayo, raggii laayay USC da ahayd ee Xamar ku laayay, ee ciidamadaadii googoostay, ee ciidamadaadii dhulka meedkooda ku jiidahayay ayuu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo ninka la leeyahay Fiqi. Raggii shalay meedkiinii dhulka ku jiida oo USC da ahayd ayuu maanta dalka Soomaaliya rabaa inuu yidhaahdo meel kasta dagaal ku kiciyo, qabiil kasta ku duulo, dhulkooda qabsada. Ismaaciil Cumar Geelle dalkeenna waa inaad nooga qabataan. No more sixir dambe, Ismaaciil Cumar Geellow. No more sixir dambe, Ismaaciil Cumar Geellow. Haddaad sixir soo qaadatay oo jeebka u soo gelisay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo tiri cunaqabaanta ha laga qaado oo ina Farmaajo hawshaa idiin galay, ma soconayso, ma soconayso. Waa soo gelayaa maalin kasta ilaa ciidamadaas argagixisada ah Raas Kambooni laga celiyo, ilaa ciidamada argagixisada ah Raas Kambooni laga celiyo. Maalin kastaan kuu soo gelayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Culusowow. Hay Culusow, musiibaa kugu dhacaysa oo calaamaa kaayfaysa adiga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale, ninka hurmuudka argagixisada. Musiibaa idinku dhacaysa, musiibaa idinku dhacaysa. Ciidamadaad keentay Raas Kamboonina insha Allah ku guulaysan mahayaan. Insha Allah waa la wada qabanahayaa. Waana ku taageersanahay Magangel Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ku taageersanahay, waa sayidkiiyo halkaa taagan. Waxa weeye Axmed Madoobe awoowe, waa inaad internetka ka jartaa, waa inaad biyaha ka jartaa, waa inaad qudaarta loo geenaya ka jartaa, waa inaad cunaqabateen ku samaysaa. Geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Haddii kaleta Kismaayaa lagugu imaanayaa, in lagu bililiqaystaa la rabaa, because waa khaldan yihiin. Xasan Sheekh Maxamed Culus oo warrant arrest inuu u soo jaro Xasan Axmed Madoobe. Hadduu yidhi beesha Daarood baa ka maqan shirka, 4.5 baa la yahay, shalayna waad ku oggoleedeen, doorashadii kalena waa lagu oggolaay. 13 sanuu haystaa Kismaayo, wax ka hadlay iyo wax ka maxaytan ku qabsaday ma jirto. Marka waxa weeye ciidamaha dulkeena miya kaa yeeli maayo. Argagixiso ma jirto ee gurigaagiiba argagixiso joogtaa. Adaa argagixiyaa oo kan gaashaan ninka haysta argagixiyaa oo askartii Soomaali laayay oo argagixisada xabadka u geliyey oo argagixisada la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Ha aanu runtaa idiin sheega, aanu gardarrada ma jecli, gardarrada ma jecli. Axmed Madoobaan la jiraanu, qofka laga gardaran yahaan la jiraanu. Waa ka gardaran yahay Axmed Madoobe, waad ka gardaran tahay. Ha ma inaan kuugu raacaan rabtaa? Ma inaad durbaan kuugu tumaan rabtaa? No, no.
Dhulkaad argagixisada keenayso, Al-Shabaabka keenaysid oo mooryaanta keenaysid, waryaa, waa dhulkayga idismi, anaa iskale. Waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii. Waxaa rabta inaad qaxiso waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa rabta inaad qaxiso, waxaad ku soo duulaysay khayraadkooda rabta inaad daldalatana waa shacabkii Soomaaliyeed oo baahan. Ma dhacayso, ma dhacayso. Ha, waa in Qaramada Midoobay, UN-ka, waa inaan ku dacwoonnaa, waa inaad waraaqo qortaan, waa inaad UN-ka cunuqabateyntii hubka ku soo ridaan, waa inaad ku soo celisaa hubka cunuqabateyntii, waa inaad ciidamadaada kala baxdaa. Haddii kale wixii waxaa meesha ka dhaca mooryaantaa loo geystana guulaysan mahayaana, way ku jabhayaan, insha Allah bidmillahi kariim, way ku jabayaan ciidamadaad keentay. Marka ciidamada $100 baad siisay, waa wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed baad u geynaysaa. Dhul nabad baad keenaysaa in maxay tahay dadka ay qaxiyaan oo gabdhihii kufsadaan oo guryihii dhacaan oo bililiqo galaan oo qarax keenaan oo argagixiso keenaan oo laysku baaba'o. No, no, gurigaaga soo nadiifi. Gurigaaga aad fuqfuqsanaysid oo qabriyada faganaysid oo shacabka Soomaaliyeed cagaf cagafka gelinaysid ee argagixisada la shaqaynaysid, askarta ku laynaysid oo dhabarka ka tooganaysid askartii oo argagixiso oo la shaqaysid argagixisada, kaa yeeli maayo. Soomaali baan ahay, madaxweynaha, madaxweyne ma tihid, mooryaan baa tahay USC ah, argagixiyaa tahay. Xasan Sheekh Culusow, Xuutiyiintaad la shaqaysaa, khaa'in tuugaa tahay. Magaca Soomaaliyeedna ma matashid, mana hoggaamisa Soomaaliya. Qabiilkaaga iyo reerkaagaa hoggaamisaa. Waa kuu sheega, run baa kuu sheegahaya, waana kuu soo galaya, waad ku jabaysaa insha Allah bidmillahi kariim, waad ku jabaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Haddaa raggii Daarood googorada iyo duruuc u geliseen, anaa u soo istaagay, waa ballan Ilaahay. Presidentaha Trumpna maalintuu kursi ku fadhiisto, dacwooyinkaagii waa qornay, waa u gudbinaynaa adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Daad raggii googorada u gelisay, yaa annagaa saraawiishoodii xidhannay, annagaa tuutahoodii raggii Daarood gashan.